Alaabtani waa baradhadii iyo gidirtii.
Baashan waxaan ku xasuustay markaan beri mariga dhigan jirnay, qofka galaaska soo cunaa wada dhuusu noqotay.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhamme.
Lacagta halkan ku hayo, si aad arkaysaan, waxa weeye waa 1000 riyaal, waa $10. 10-kan dollar ayaynu maanta isticmaali doonnaa. 50-kan kameramaanka oo Nuur la yidhaahdo ayaynu horta siinaynaa si uu shaqada aad ugu qabso. Waxaa inoo soo hadhaya 950 riyaal. Waxa weeye intaana waynu ku shaqaynaynaa. 50-kaana insha Allah waa 50-ka fiidooga lagu duubayo ee la socod wanaagsan baa idin leenahay. Kaalay, halkan aan ka bilaabayna. Strawberryga anigu sidiisaan u jecelahay. Waxa weeyaan street food iyo street food la'aanba waa qaadanayaa. Waxa weeye waaye u bicaan liin macaan saasaad ku qaadanaysaa.
Liin macaanta caloosha way fiicantay moogta, marka liin macaantana aad u badsanaya anugu.
Walaal, 50 ma naga daynaysaa? Gorgorta gumeeshu ku jiraa. Haddaan waxaa la yidhi waxaaga meel laguma wada isticmaalo ee waxa weye gorgorta gumee. Walaal, 100 ma bixinaa baasha? 50-kaasi waa 50-ka liinta, 150-kana waa strawberryga. 150-ka baa yara qaaliya. Meesha labaad ee maanta aynu lacagteenna ku isbangaraynayna halkan bay noqonaysaa. Muus baan meel fog ka arkay. Walaalo, naga ibi.
Taas waa aniga oo taydi wey.
Ii dhib. Halkan markaan eegay waxaan go'aansaday inaan keliya ta ku isticmaalo 50 riyaal.
Aniguna 100 riyaal, boqolkiiba anigana.
Haye, qofka biniaadamka, qofka lacagta sita wuxuu isticmaalaya wax leeg ama wax ka yar baa la isticmaalaa.
Waayo 50-ka isticmaalaysa 50-kiisa u saarana. 50 riyaal midhkaa, 50 riyaala al waa qaaliye, wixii iga daa saax 30.
50 riyaal buu ka gargartamaya. 50-ka riyaal lagama gorgortamo. Waxa weeye anigu 50-kayga riyaal xabad muuse baan siisanaya, kadibna horey u sii soconnaa.
Ninku anigu waxaan qaatay tufaaxa, waxbaan ku iga daa, markaa 10-kaa riyaal buu iga daayay, 40 buu iga siiyey. Gorgortanku wuxuu ku jiraa wax kala iibsiga.
Sidoo kalena halkan waxay shan xabaan ku iibsado muusa. Shanta xabee muuskaayo waa 50 riyaal. Waxa weeye horaan uga sii soconanaa si aanu waktigu noogaga dhicin khudrad.
Helele dhashinogob dawiye heliyalowa, helele dhudqure shahay heliyalowa, helele dhuxireerugaas heliyalowa, lele helele dumar lama dhigno wala dholooliye.
Waxa weeye saad arkaysaan, tani waa sabaayadii. Qof fariid kuu garanaya nacasna loo sheegi maayo baa la yidhi. Sabaayadan waxa weeye iyada xabad iyo koob shaaha baan iibsanayaa. Shaahan runtii waa dhaka jabiye, waa noocii la yaqaanay, shaahii la yaqaanay weeye.
Waxaa lagu sameeyey Etoobiya, waayo Etoobiya waxaa la dhahdaa bunka iyo shaahba iyada soo saarta. Markaa kii caadiga ahaa weeyaan, yaanu madaxa gaadhayn.
Dhakaduu jabinayaa baa kudhi dhakada.
Anoo kameramankii ahaabaa gaajooday, si aan wax u cuno waxaan kaamerada uga soo hormuuqday. Marka waxaan soo gaarnay qaybtii casariyaha. Bahalkan waxaa la yidhahdaa mataadis, waa ukuntii emindino baagiya weye, kana waa yaro la khumkhumiyey. Marka intaas la soo kaa darayaa, macalish awan dhirgaba ka dhiganta marka intaa cuno.
Alaabtani waa baradhadii iyo gidirtii. Digirta afreer xamarka waxaa la yidhaahdaa cambuulo, afreer waqooyigana gidir baa la yidhahdaa. Idinku haddaa reer Jigjiga tihiin, gidirta maxaa u taqaanaa?
Waa digir.
Gidir maaha miya?
Waa digir. Da meesha geedaa baa ka dhigaysa.
Anaa yara qalday meesha daada baa qalday, laakiin isku xun baynaana. Waxaas waa milixdii.
Intana waxa weeyaan waa roka, waxa weeyaan xamartii.
Xamar.
Xamar iyo lidhanaan la isku daray. Shigni bay kugu dartay. Ya waa shigni kaloo isaguna isagoo isugu dartay isku shiiday. Kanna waa midmitaagoo la shiiday, midmitaagoo la shiiday. Shigni casaan baa la yidhahdaa. Shignigii saxdaana waa kan isagoo
Shigni, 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 shigni iyo dhanaan.
Waxay ugu kala duwan yahay, kan waa cagaar, kana waa isagoo xamar leh, kana waa isagoo la qalijiyo oo midmitaaga.
Marka run laga hadlana alaabtan Madaadis weligay iyo Allahay waa waxyaabaha aanan arkin ee igu cusub.
mataadiska.
Madaadis, madaadis.
Madaadis.
Dikira iyo in shigniya.
Bas qaado bas.
Runtii aad iyo aad bay macaan tahay baasha.
Innaba caadi maaha, laakiin way yara kulushahay.
Siduu ii sheegay saaxiibkay, wuxuu igu yidhi Etoobiya markaad joogto dhaqan baa jira lacagta la isku siiyo. Lacagta halkan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamay ku leedahay, saasaa la idhahdaa. Waad mahadsanta. Halkan iminkaan soo gaarnay, saaad arkaysaan, waa bunkii. Bunku runtii wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay Etoobiya aad iyo aad caanka ugu tahay. Halkan baa bunka laga keenay, bunka ugu rasiinsan ee ugu adag ee ugu solidsan halkan baa laga keenay.
Inuun hadduu dux leeyahay caawaanu bunkii cabbaynaa.
Inuun hadduu dux leeyahay, bunkii duxda lahaa waa kan.
Etoobiya iyo Brazil adduunkaba iyaga bunka u
u dhoofiya. Waa run, waa run. Waxa weeye qiimaha ayaanu ogaanaynaa. ስንት ነው? 20 ብር, 20 ብር waa 20 bir. La socda intiinaan af Itoobiyaanka la soconow. 20 bir waa kan. Tobankaana waxaan ku siinaynaa shaqo wanaagga. Waa iska kaftamaya. Bunka kale ee kameramaanka waxa weeye uu ku cabaya. Xabad kaloo buna ugu shub kameramaanka.
Markii anugu aan bunkaa caawa ku dhuftay aan cabbay, waxaa la heesaa bay igu soo dhacdayba.
Oo odhanaysa?
Heesta idhaahdo Subcis haraaday intaan ku haybinayo hanqaaqmay intaan heblay daahaye.
Hayay daalayo daalanba dibaanahay.
Naafigaha maqanba he inugayso naxadinba qalbiga inugayse ayay.
Daalayo daalanba bibana, nin qurbaa jooga qaxaar ma waye, nin qurbaa jooga qaxaar ma waye, intan qaad cunay baan qalbiga laha, intan buun cabay baan qalbiga la hadlay, hayay.
Daalayo daalaba
Bibana.
Dhibiney martiyo iska daa dhulxun hadday dhimo tidhaahdan dhagaysanlaa. Laladashinogob dawiyo heliyaalowha.
Kan maxaa loo yaqaan marka magaaladana joogno?
Kan markaan magaaladii Hargeysa joogno waxaa la idhahdaa kackac.
Markuu ballaaran yahayna waxaa la dhahdaa quraac.
Quraac.
Jigjigana maxaa looga yaqaana haddaba ninkan weydii.
Jigjiga wuxuu yidhi saaxiibkay buskul baa loo yaqaanaa. Buskul, buskul. Alaabtani buskul noqon mayso. Buskulka waxaa noqonaya ka caadiga ee bacaha ku jira, kaasaa buskul noqonaya. Kani weligii baanu buskul noqonaya.
Kani waxa weeyaan kackac oo wuu kuusan yahay.
Iminka intii aan street foodka ku dhex jirnay waxaan ogaaday halkan waxaa xoog iyo xoog ugu badan daqiiqda. Daqiiqday dadkani aad u cunaan. Daqiiqdana waa in layska yareeyo, caafimaadka uma fiicna. Waxaa la dhahaa iska ilaali three white killers. Waad garanaysaa three white killers?
Waxa weeye waa milixda, sonkorta iyo daqiiqda.
iyo Three white killers baa la dhahdaa, waa milixda iyo daqiiqda iyo sonkorta. Qofka cimrigiisu 60 ahaa 30 bay ka dhigaan, way soo cimri dedejiyaan.
Isagoo 40 jiro fool xumaadaa oo 60 jiro way gadaa.
Waxa weeye ha la iska ilaaliyo. Indho yartu waxay dadka uga cimri dheer yihiin saddexdaa three white killerska ma cunaan. Waxaanu cunnay afar xaboo quraaca ama kackac saa u taqaanaan iyo laba kooboo shaaha. Wuxuu yidhi waa 60, 60 gariraya soo daa buu yidhi. Marka waa kan 100 baan u dhiibaya, jarjar mahaya, 40 buu laakiin soo celinaya, 40 gariraya ayuu soo celinaya. Torobel, torobel, torobel macnaheedu waxa weeye waa ii dhaqso, ii dhaqso, waa degdegayahay. 50 buu ii dhiibayba saaxiibkay, 40 baan ku lahaa. Oho saaxiib, oho, 40 baan kugu lahaa, 50 baad ii dhiibtay. Oho, tobankaadaa leh waa kaa, 40 kaasaa soo hadhay. Lacagtu gabaabsi bay kusii dhowdahay. Insha Allah wixii kale aanu aragnana waan cunaynaa ee nala socda.
Caawa waxaan halkan kula kulannay gabadhana waxay ku iibinaysaa halkan shumburo. Baashan waxaan ku xasuustay markaan beri mariga dhigan jirnay, qofka galaaska soo cunaa wada dhuusu noqotay. Marka qofka soo cunaa waxaa la odhan jiray ebel waata shumburo soo cuntay. Berigii kadib caawa Jigjiga dib ugu arkay shumburadii. Waa garanaysaa baan filaya kule dhammaantiin.
Midabkeena leh ee hawga egtoo waa jaceyl ku dhala.
Iminkana waxaan soo gaarnay dhinijkii Frenchka. Way wada garanaya dhinijka. Habeenkay dhaxantu jirtaa dad cunto dhaxani kuma karaysa waryaa dhaxani. Marka alaabtan dhinish baa la yidhahdaa, waa baradho la kariyey iyo khudaar dusha lagaga daray iyo muuskii. Marka waana dhumo dharag, waana casho dhammaystiran. Iminka tan waa special baa la dhahaa, kalluun baa lagu sameeyey. Marka waa special. Markaad doonaysa inaad siro fiican u cashayso, special baad dalbanaysaa, macal tuna, kalluun baa ku jira. Baashan haddaba waxay ka kooban tahay baradho caadi loo kariyey, kadib dib loo kariyey haddana oo dusha lagaga daray kalluunkii iyo basasha yareyd iyo khaamteedii wadaata. Marka tan imika waa special, tii hore darkiisana waxay ahayd iska normal. Si guud waxaa la dhahaa dinish ama special ama normal.
Helele dhashinogo dawiyo heliyaloha, helele dhud qureeshahay heliyaloha.
Waxa weye saad arkaysaan, cuntadii ugu dambeysay ee waxa weye street foodkeenna aynu kusoo xidhaynay ayaa hadda naloo keenay. Cuntadani waa decoration, saad arkaysaa, waxyaabo fara badan bay isugu jirtaa. Bal ninkan inoo sharaxi doonaa.
Alaabtan horta waa khumkhum, way isa saaran tahay, inaba caadi ma ahan. Chicken tibsi baa la dhahaa, waa chickenkii oo la yareeyey. Hilibkana waa iska chicken, isaguna waa dhabsi.
Hilib.
Dhabsi caadi ahaa, dhabsi caadi ah. Isagana waa dhabsi firfir.
Tabsi firfir.
Haa.
Tibsigoo furfuran.
Oo la shiiday aan qiyaasaya.
Waay.
Haa, kana waa basta batabsi.
Basta.
Basta batabsi. Kana waaba dee waaba dabsigii oo karo lagu daro canjeeradii. Waa isku dhuuq barnaamijka.
Kan ma canjeera la dhahaa mise injera?
Waa injera, laakiin inagu dee canjeera dhahnaa, injera Ethiopian.
Waay. Alaabtan waxa weeye annagoo keliya ma cunayno.
Waa la badan yahay.
Kameramaankuna uu ku jiraa, uu sugi laayahay. Uu bilaabayba oo annagaa ku nidhi u kaadi.